Ilaahay magaciisa intaad mara ku qorto inaad dabada ku xidhato oo dhulka dhigato oo gawadhida ku xidhome waa ihaana halkii kama dambaystahayd weeyaan. Calan yar oo calalabaa la samaystay oo dhexda lagaga qoray maxay? Laa ilaaha ila Allah. War laa ilaaha ila Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma bannaana. Laa ilaaha ila Allah intaad marya ka dhigto uskagayso, inaad hadhow tanaga uskaga lagu rido, dharka uskaga aad ku riddaa kuuma bannaana. Laa ilaaha ila Allah intaad ku qorto, hadhow dharkaad uskagaysa iyo nigsaantaada inaad khasaalada ku wada riddo oo aad ku maydhaa kuma bannaana. Laa ilaaha ila Allahda sida tan loo galay waxaan ka cabsi qabaa inay xad gaalnimoba gaadho. Laa ilaaha ila Allah inta dhulka la dhigo lagu tumanayo, Ilaahay magaciisa sidaa qofka muslimkii inuu galaa marnaba diinkuma bannaana. War Ilaahay kelimaadkiisa laa ilaaha ila Allah erey lagu cayaaro maaha. Inta mare lagu qoro erey meelahan la sursuro maaha, erey dhulka la dhiga maaha, erey ciyaalku isku sasawiraan intay kolla dabada ku xidhaan, kolla lugaha ku martaan, kolla gawadhida sudhaan, kolla boodhka dhigaan maaha. Erey dhulka inta lagu daadiyo aad aragto maryo yararoo dhulka ku daadsan oo dhammaantood laa ilaaha illa Allah ku qoran tahay diin maaha, diin ahaanna wax bannaan maaha. Intaad uskagayso hadhowna aad maryaa uskagaa ku dhex dartaa sinaba uma bannaana.
Dugsiga casriga ee Daarulhijra Islamic Online wuxuu kugu bishaaraynayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur'aanka Kariimka, hingaadda iyo culumta shareecada. Kama marna luqadda Carabiga iyo tarbiyada owlaadda. Kala xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Ugu horeyn waxaynu isu tilmaami doonaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala dadka aakhiro badbaadaya wuxuu ku tilmaamay afar sifo ciddii laga helo. Suurat Alcasr: walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Afartaas sifo waxaa ka mida atawaasi bilxaq, dadku waxa khayrku ku jiro ama xaqa inay isu dardaarmaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay addiinu nasiixa, xadiidkii Imaamu Muslim iyo kayrkiiba warinayaan. Addiinu annasiixa, diintu waa nasiixo, waa alxaju Carafa oo kale. Kaannamaa laga soo qaaday diintoo dhammiba inay tahay in laysu naseexeeyo. Nasiixada culammadii Soomaalidu waxay ku fasiri jireen khayr miirad, waa qofku aad khayrka u miirto. Nasaxa alcasla waa malabkiibuu miiray oo qashinkii iyo wixii kale ku jiray uu ka saaray. Nasiixadu markaa waxay yidhahdaan culammadu waa walaalkaaga kale muslimku aad khayrka u miirto, yacni aada khayr u dardaarantid. Saxaabadu nebigay weydiiyaan calayhi salaatu wasalaam, waxay ku yidhaahdeen: yay diintu nasiixad? Qulnaa liman baanu ku nidhi, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi markaa: lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo kitaabkiisa, kuwaas waa in la raaco oo wixii ay sheegeenna lagu dhaqmo, iyo muslimiinta dadka u taliya, buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. A'immada, dadka madaxda waa muslimiinta iyo caamadoodaba. Marka waxa weeyaan dadka muslimiinta oo dhan ayay diintu nasiixo u tahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam saxaabadii uu baycada la galay waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali. Jariir tolkii buu suldaan u ahaa, in suldaan ama caaqil ama waayeel, odaygii reerka ayuu ahaa. Markuu soo islaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam bayca buu la galay, heshiis. Xadiiska saxiixayn ku yaala, Cabdilaahi Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali wuxuu leeyay wuxuu nebigaan bayco kula galay calaa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa wannusxi calaa kulli muslim, inaan salaada oogo, zakadana bixiyo, iyo maadaama uu imaam isagu ahaa ninka kan iyo dadka muslimiinta dadkii u talinaya uu ka mid ahaa.
Wuxuu nebigu yidhi: "Wannusxi likulli muslim", iyo dadka muslimiintaa qof kastoo muslimaba inaad u naseexayso. Idan ayuha alaxiba, kelmaddan caawa ka hadlaya marka waa kelmad nasiixa ah caamada waddanka degan ee muslimiinta ah iyo maamulka iyo madaxda joogtaba u ah. Maalinta ay dadku yidhaahdaan maalinta wataniga ah, alixtifaal bilyowmi alwatani, in loo dabaaldego ama la maamuuso maalinta waddanka. Cid waliba maalin bay sheegataa ay maalmaha kale ka calaamadsatay, ama maalin xorriyadeed ha la yidhaahdo, ama maalin nicmo kale la helay ha la yidhaahdo, wixii la doono ha lagu calaamadiyo. Maalmaa la calaamadsadaa, dabeetana ixtifaal, dabaaldeg bay dadku sameeyaan. Dabaaldegga maalmahaasi ma bannaan yahay? Diintu ma ku dhawaaqaysaa mise ma bannaana? Culammadu laba qowl bay ka leeyihiin. Intaanan labadooda qowl soo bandhigin, waxaan rabaa sideedaba inaan tilmaamo nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu yeeli jiray isagu. Ilaan isba maalmo uu guulaystay, maalmo uu dagaalla ku guulaystay, maalmo uu dowlada ka guulaystay, maalmo badan baa soo maray. Maalmahaasi siduu Nebi Maxamed ula dhaqmay calayhi salaatu wasalaam? Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa fii suurati Ibraahim: "Walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina an ikhrij qowmaka min aldulumaati ila annuur wadakirhum biayaami illah, ina fii dalika la aayaatin likulli sabaarin shakuur." Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, Nebi Muuse baanu aayaadka iyagii ku soo diray. Wixii lagu soo diray waxaa ka mid ahaa an ikhrij qowmaka min aldulumaati ila annuur, tolka madowga iyo mugdiga ka saar oo iftiinka gee. Wadakirhum biayaami illaahi baa la yidhi, maalmaha Ilaahayna ku waani. Maalmo aad jabtay, maalmo lagaa xoog batay, maalmo aad xoog badatay, maalmo aad abaarsatay, maalmo aad nicmaysatay, maalmo badan oo nolosha ka mid ah ku soo maraya. Ilaahay wuxuu ku yidhi Nebi Muuse: "Wadakirhum", xasuusi oo ku waani Ilaahay maalmihiisa, "ina fii dalika la aayaatin likulli sabaarin shakuur." Dabeetana Ilaahay wuxuu inoo sheegay maalmihii uu Nebi Muuse dadka ku waaniyey: "Waid qaala Muusa liqowmihi idkuruu nicmat Allahi calaykum id anjaakum min aali Fircawn." Wuxuu uga bilaabay markaa, waxaad xustaan baa Ilaahay yidhi markuu Nebi Muuse tolkii ku yidhi: "War Ilaahay nicmadiisa xasuuso, xasuusta, id anjaakum min aali Fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaabi wayudabixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum wafii dalikum balaa'un min rabbikum cadiim." Markii Ilaahay uu Fircawn iyo qowmkiisii idinka badbaadiyey. Idan noloshu maalmay leeday, maalmahaa see loola dhaqmaa? Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maalmo badan baa soo maray. Waxaa soo maray maalmo uu guulaystay. Beder baa soo martay oo iyagoo yar oo tiro yar oo gaalo ka xoog badani ku soo duushay, 1000 nin oo hubkooda u dhan yahay, dhowr boqoloo neef wata, farda wata, awr wata, wax walba wata, iyo saxaabaan dagaalba kusoo talagelinee 300 iyo dhowr iyo toban qof ah, laba farasoo qura fuushan, waxba aan dagaal ku talagelin ee inay safar meel maraya soo qabtaan kusoo talagalay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa uga guuleeyey. Siduu Nebi Maxamed u xusay maalintaa. Waxaa soo martay Yowmul Axzaab, oo maalin gaaloo dhammi isu urursatay, gaaladii gudaha ku jirta oo Yuhuud lahayd, kuwii ay ishayeene Quraysh ahaa, kuwo kaloo ay soo duufsadeen oo Khatafaan iyo qabaa'il kale ah, iyadoo la yidhahda magaalada Madiinaba markaa dadka deganay 3000 oo qof buu gaadhayay, ayaa 10,000 oo ciidani soo weerartay. Ilaahay markuu tilmaamayo Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay in zilzaalu dhacay, dhulgariir inay ku noqotay, qalbigariir baa dhacay.
Id zaqat ilabsaaru wabalagat alquluubu alxanaajira watadunnuuna billahi dunuuna, Ilaahay ku tilmaamayo. Waxaa soo maray yowmu alxudaybiya oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu hiiliyey. Waxaa soo maray fatxu Maka, waa maalintay ka guulaysteen ee gaalo jabiyeen, maalintay gaaladii ugu weynayd jabiyeen ee Baytullaahi alxaraam qabsadeen oo ay ka safeeyeen dhowr boqol oo sanam oo meesha dhex yaallay, oo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo galay, sida xadiidka Bukhaari sheegayo, isagoo akhrinaya "Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika", aayaadkaasi ama aayaad min suurati alfatxi ka mid ah, isagoo nebigu akhrinaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaasoo maalmoo nebiga soo maray, maalinna ciid kamuu dhigan, maalinuu xooggiisa iyo muruqiisa muujiye kama dhiganin, maalinuu dadka isugu yeedho uu yidhaahdo farxa oo boodbooda kama dhiganin. Saxaabadii muslimiinta ee ka dambaysay waxay furteen dee dunida maanta muslimku ku noolyaba intooda badan saxaaba furatay, waayo ilaa iyo Abu Ayuub Alansaari dee istaanuu ku aasanyay, meeshan Istanbul la yidhaahduu ku aasan yahi. Xaggana ilaa bariga iyagaa furtay, xaggana ilaa galbeedka iyagaa furtay. Labadii dowladood ee dunida ugu xoogga weynaa ayay midna ka takhalluseen gebigeedba, midna ururiyeen. Maalmo waaweyn baa soo maray, maalinna maalmaha ka mid ah oo ghasawaadkii macruufee la yaqaanay maalinna may calaamadsanin. Taabiciintii ka dambeeyey saasay haayeen, salaful umma saasuu u dhaqmay. Islaamka waxaa la yaqaanayo keliya markay ciid iyo farxad iyo raynrayn tahay laba maalmood oo qura, ama haddii laga maarmi waayo dhowr maalmood oo tirsan, ciid iyo ciid iyo ayaamu tashriiq iyo maalmaha jumucayaasha. Intaasaa soo aroortay. Nin Yuhuudiya ayaa wuxuu akhriyay aayaddan Qur-aan uu maqlay ee Ilaahay leeyay. Waa aayad bartankeed bay ku jirtaa: "Alyowma yaisa aladiina kafaruu min diinikum falaa takhshawhum wakhshawn, alyowma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina." Ilaahay baa wuxuu leeyahay, gaala maanta waa ka quusatay inay idinsoo hungureeyaan. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, maanta waxaan idiin dhammaystiray. Kamaalka waxay culammadu yidhaahdaan shaygaan ziyaadada aqbalin, tamaamku bay yidhahdaan ziyaado wuu aqbalaa, kamaalku laakiin ziyaado ma aqbala bay yidhaahdaan. "Alyawma akmaltu lakum diinakum" baa Ilahay yidhi, diintiinni waan idin kamilay, way dhammaystirantay, ziyaado ma aqbasho. "Wa atmamtu calaykum nicmatii", nicmadiina waan idiin taam yeelay. Nicmaadku waa iska daba imanayeenoo waa socdaan. "Waraditu lakum alislaama diina", islaamnimana diin baan idinka raalli noqday. Ninkaa Yuhuudigaabaa Cumar wuxuu ku yidhi, annaga hadday nagu soo degi lahayd "Alyowma akmaltu lakum diinakum", maalintaa ciid baanu ka dhigan lahayn, maalintii diinta Ilaahay dhammaystiray waa u dabaaldegi lahayn. Cumar baa wuxuu ku yidhi, maalintay soo degtay waan garanayaa buu layidhi, Carafa oo maalin jimceeda ayay soo degtay buu leeyahay aayadda tani. Laakiin wax dheeraada muslimiintu may samaynin. Carafe hadday maalmihii dambe ay soo gelaysana si unbaa xajka loo gudanayay, jumacayaal wakhtigii dambe ay imanayeenna sidii unbaa loo cibaadaysanayay. Waa maxay waxa qofka muslimkaa laga rabo hadduu nicmo helaba? Asalku waxa weeyaan qofka muslimka ah haddii dhibi ku dhacdana wuu sabraa, hadduu nicmo helana Ilaahay buu u mahadnaqaa subxaanahu wa tacaala. Saa daraaddeed culammadu waxay idhahdaan: "Ashukru qaydun lilnicma almawjuuda wa saydun lilmafquuda" bay idhahdaan. Shukrigu, Ilaahay oo loo mahadnaqaa, wuxuu u yahay nicmadaad markaa haysato dabar buu yahay iyo seeto wax lagu hayo. Nicmada kaa maqanna Wax lagu ugaadhsaduu yahay bay leeyihin. Nicmada kaa maqanna wax lagu ugaadhsado ayuu yihi. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyay: "Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid." Haddaa Ilaahay u mahadnaqdaan, waan idin kordhin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Haddaa Ilaahay u mahadnaqi weydaanna, kufrigu waa kufraanu nicma, ina cadaabii la shadiid, cadaabkaygu waa daran yahay baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahy: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Ilaahay wuxuu tusaale idinku siinayaa baa la yidhi magaalo nabad ahayd oo xasiloonayd oo risiqeedu meel kasta uga imanayay, laakiin Ilaahay nicmadiisii ku kufriday, Ilaahay nicmadiisii aan ku mahadnaqin. Way xasiloonayd, nicmay haysatay, barwaaqay ku jirtay. Barwaaqada inay ka mahadnaqda daaye, cisyaan bay la timi. Maxaa ku dhacay? Ilaahay wuxuu leeyahy: faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey libaas aljuuci waalkhawf, gaajada hugeedii iyo cabsida hugeedii baa la dhadhansiiyey baa la yidhi. Waxay culamaa ilbalaaqa yidhaahdaan tacbiirkan waxaa ku jira lataa'if tirad badan leh, oo lama odhanin faalbasahum Allahu libaas aljuuci waalkhawf, ee faadaaqa baa lagu isticmaalay. Haddana dawqa waxa la dhadhamiyaa la yidhaahdaaye, meesha tan libaas aljuuci waalkhawf baa yaalla. Culamaa ilbalaaqa lataa'if tiro badan bay tilmaamaan, laakiin innaga waxaan u soconnaa uun Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwii Ilaahay nicmadiisii ka kufriyey ee ku mahadnaqi waayey, abaalkeedii bay heleen oo ah in huga gaajada iyo cabsida la huwiyo. Waa laba shay oo khatara. Waa labadii Quraysh Ilaahay ugu manno sheegtay inuu ka badbaadiyey. Liilaafi Qurayshin ilaafihim rixlata ashitaa'i wasayf falyacbuduu raba hada albeyt aladii acamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Ha caabudaan baa la yidhi Ilaahii gaajana ka quudiyey, cabsina ka nabadgeliyey. Laakiin haddii ay dadku cibaadada shukri la iman waayaan, cagsigaa dhacda oo ah libaasaljuuci waalkhawfi in la sudho. Sidaa awgeed qofka mu'minka ahi hadduu guulaysto ama nicmo helo, ma kibro, ma isweyneeyo, murqihiisa dadka ma tusooy, ma yidhaahdo bal intaa xooggaygu leegaya arag. Laakiin cagsigeeda wuu isdhul dhigaa, Ilaahay buu caabudaa, u mahadnaqaa, dadkuu cafiyaa. Walidalik bay culammadu waxay dhahaan shukru nicam marka la eego taariikhdii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, saddexda shay ka muuqanaya waa alcibaada iyo altawaaduc iyo alcafwu baa ka muuqda bay leeyihin. Ilaahay goobihii uu nebigu guulaystay, guushii ugu weynayd markii Ilaahay uu ka warramayay, waxaa la yidhi Nebi Maxamed shaqada loo soo diray inuu dadka diinta gaadhsiiyo, gaalada iska dhiciyaabay ahayd. Ilaahay wuxuu yidhi: idaa jaaa nasru llahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaah. Haddii Ilaahay guushiisa kuu timaada baa la yidhi iyo furashadiisu, oo aad guulaysato oo gaalada ka guulaysatid oo nicmaysatid, maxay samee baa la yidhi? Oo aad aragta baa Ilaahay yidhi dadkoo diinta koox kooxu soo gelaya. Markii hore diinta waxaa loo soo gelaya qof qof. Wakhtigee uu cidhiidhigu saaraa muslimiinta, qof la qanciyo unbaa soo gelaya. Laakiin markii raayadii islaamku kor noqotay ee islaamku guulaystay ee Quraysh la jebiyey ee gaaladii oo dhan laga adkaaday, qabaa'ilkii Carbeed markaa qabiil qabiil iyo wafdi wafdi bay u imanayeen. Diinta waxay u soo gelayeen markaa gruub waliba iyagoo kooxa. Ilaahay wuxuu yidhi haddaad sidaa aragto, Ilaahay guushiisa iyo nasrigiisa haddaad hesho oo aad aragto dadkoo diinta koox kooxu soo gelaya, maxay samee baa la yidhi? Ma badhbadhaadhanqaad baa lagu yidhi?
Soomaalidu 60-kii markay guulaysatay, balkaalay canabey bay bilaabeen inay ku heesaan. Waa markii Ilaahay gaalka ka kiciyey. Idan ama 26 Juundhe ama 1 Julaydhe ama 18dhe ama 21 Oktoobar, waxay soo maalin lahaayeen oo dhan isku soo dar, kibir bay ka qaadeen. Waxay maalin lahaayeen oo dhan kibir bay ka qaadeen. Halkay ahayd haddii ay wax heleen inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaqaan, haddii dhib haysatay ay ka kacday se iyagu dareemayeen, inay Ilaahay u mahadnaqaan. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: markaad guulaysato ee gaalada aad jabiso ee aad aragto dadkoo diinta koox koox u soo gelaya, maxay samee baa la yidhi? Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu innahu kaana tawaaba baa Ilahay yidhi. Tasbiixsa baa Ilaahay yidhi, adigoo ku dheehaya Ilaahay mahadnaqiisa iyo xamdigiisa. Subxaana Allahi wa bixamdi. Adigoo tasbiixso, adigoo ku marayo, ku dheehaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala xamdigii iyo mahadnaqii. Wastakfirhu innahu kaana tawaaba. Weliba Ilaahay wuxuu u raaciyey: Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso. Oo maxaa loo dan leeyahy? Bini aadamku mahmaa uu wax fiican sameeyo, meelo saluguu ka muuqda lagama waayo afcaasha bini aadamka. Saa daraaddeed, iyadoo guul la tilmaamayo ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso, tasbiixsana, Ilaahayna u mahadnaq subxaanahu wa tacaala. Walidaalika maalintii fatxu Maka ay dhacaysay, waxaa la yidhaahdaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Xaakim warinayo ee uu tasxiixinayo, Imaam Dahabina fii taariikhi uu ku tasxiixinayo, waxay yidhahdaan: dakhala rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam yowma alfatx wadaqanuhu calaa raxlihi mutakhashica. Wuxuu nebigu soo galay Maka. Maka wuxuu soo galay nebigu isagoo neef geela fuushan oo miqfarkiisii, koofiyadiisii dagaalka sita oo cumaamad madow duuban. Laakiin sideeya? Ma isagoo le badhbadhaanoo guulaysanoo gaaladii waa jebinay? Maya. Wuxuu soo galay nebigu calayhi salaatu wasalaam neefku fuushanaa, raxligii saaraa, raxligu waa koorihii iyo wixii neefka dushiisa saaraa, isagoo gadhkiisa uu gaadhayo, Ilaahay subxaana wa tacaala u khuduucaya oo sujuudayo, gadhkiisu halkaasi gaadhayo oo mutakhashica, khushuucsan buu soo galay. Isagoo Ilaahay u mahadnaqayo, weynidiisa dareemaya ayuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Maka soo galay. Walidaalik ay culammadu waxay tilmaamaan, qofka mu'minkii hadduu guulaysto ma kibro. Cidda kibirtaa, kalaa ina alinsaana layatqaa an ra'aahu istaghnaa baa Ilaahay tilmaamay. Ina ilaa rabbika rujca. Bini aadamku hadduu deeqtoomo kibir buu ka qaadaa. Waa bini aadamka aan mu'minka dhabta ahayn. Deeqtoonka iyo nicmada kibir buu ka qaadaa. Sidaa awgeed nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo suuraddaasi qur'aana, Cabdillaahi bnu Muqafal, xadiidka Bukhaari, ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalama yaqra'u wa huwa cala naaqati aw jamali wa hiya tasiiru bihi wa huwa yaqra'u suurat alfatx aw min suurati alfatxi qira'atan layina, yaqra' wa huwa yarjic yurajic, tarjiic isagoo samaynaya. Ayuha alaxiba, maalmaha guushu haddiiba ay guul noqoto, waxyaabaha ay dareemaysaa ma aha maalmo la kibro. Walidalik nabigu calayhi salaatu wasalaam Madiine markuu galay ayuu wuxuu arkay yahuudoo sooman, xadiiska saxiixayn ku yaalla. Markaasuu yidhi: "War maa maxay soonkana maanta soomantiin?" Waxay idhaahdeen: "Maalintani waa Caashuura." "Ma hada alyowm aladii tasuumuunah?" ayuu nebigu weydiiyey. Qaaluu: "Hada yowmun cadiim," bay dhaheen. Maalintani waa maalin aada u weyn oo waayo anja Allahu fiihi Muusa wa qawma waqaraqa Fircawna wa qawma fasaamahu Muusa shukra fanaxnu nasuumuh.
Waxay leeyihin maalinta tani waa maalintii Ilaahay Fircoon jebiyey, ninkii lahaa "Ana rabbukum ulaclaa" ee dadka gumaysanayay. Gumaysiga Fircoon waa waxaynu odhan karnaa malaa taariikhda inta la hayo waa nin kibre, malaa ninkii u kibir badnaa, nin intuu khalqiga ishortaago yidhahda "Rabbigiin baan ahay." Khalqiga daaye, kuwa madaxda ee kusoo dhadhow, wasiirada iyo xaashiyada iyo Hamaan iyo guruubka kan, ayuu wuxuu lahaa "Maa calimtu lakum min ilaahin hayri", ilaahaan aniga ahayn idiinma ogi. Kaba kaale caamada iyo dadweynaha, kuwii agtiisa joogay buu wuxuu leeyahay "Maa calimtu lakum min ilaahin hayri." Ninkii sidaa u kibray, ninkii dadka ku xukumay inaanay caruur wixii wiila ay dhalaan in la laayo, dumarkana in shaqaalo laga dhigo la addoonsado, weliba aan mar qura xukumina laba jeer xukumay, laba jeer buu xukumkaa gaadhay, ayaa Nebi Muuse Ilaahay yidhi "Adiga iyo inta ku raacsanay guureeya, ka baxa." Waa kii badda laysku soo gaadhay dhinaceeda. Waa kuwii Yahuuda tidhi waa layna soo gaadhay. Uu yidhi "Kalaa ina maciya rabbii sayahdiin", aniga Ilaahay baa macayga oo i hanuunin, Ilaahay baa ii jidbixin. Waa loo jidbixiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala qaanuunka fiisigiska isagaa dhigay, therefore Ilaahay ma xukumo kaasi, innagaa weyna xukuma oo aan ka tallaabsan karin. Waxaa la yidhi ushaada badda ku dhufo. Ul buu bad ku dhuftay, dabeetana laba buuroodoo waaweyn bay noqdeen. Waddadii labada buurood u dhaxaysay Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu yahay ariiqan yabasa, jid engegan, xataa dhooba maaha. Meesha hadday biyo ka faydmaan waxaa sida caadiga ay ahaan lahayd dee meel qoyan oo dhooba leh. Ilaahay wuxuu leeyahy waxaan uga bixiyey waddo boodhku ka kacay, waddo engegan tii bay ka baxeen. Dabeetana Fircoon iyo kooxdiisiina, kibirku markuu kaa bato, bini aadamku hadduu aada u kibro caqligu wuu ka tagaa. Waar meeshu waa baddaa nimankaa loo jeexay, iskaga joog isma odhane, kibirku isku soo qaado. Nin kibray haddaad aragta caqligu wuu ka tagaa. Fircoon kibirkiisu wuxuu keenay inuu yidhahdo anna maan maro. Wuu soo jiidhay, dabeetana Ilaahay wuu ku awday, baddaa la raaciyey. Haddana Ilaahay wuxuu ballan qaaday qoloftiisa in Ilaahay reebayo si uu dadka dambe waxay ku waana qaataan uu noqdo. Qoloftii Fircoon hadday taallaa bay culammadu leeyihiin, hadday taallaa qoloftii Fircoon, Ilaahay baa kaydiyey si kuwa dambe ay ugu waana qaataan, ay u arkaan kibirku halkuu ku dambeeyo. Yahuudi markaa waxay leedahay maalinta tani waa maalin weyn, waa maalintii Ilaahay Nebi Muuse badbaadiyey, Fircownna halaagay. Dabeetana Nebi Muuse maalintaa xuskeedii wuxuu ka dhigay inuu soomo, Ilaahay uu mahadnaqo Rabbigii badbaadiyey ee Fircoon iyo qoomkiisiina halaagay, inuu soomo. Annaguna waa soomaynaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuxuu ku yidhi nimankii Yuhuudeed fanaxnu axaqu wa wlaa bimuusa minkum. Fasaamahu rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam wa amara bisiyaamihi. Maalintan Cashuura aynu soonnaa waa mahadnaq Ilaahay loo mahadnaqayo inuu Fircownna halaagay, Nebi Muusena uu badbaadiyey. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Isniintuu soomi jiray. Markaasaa la weydiiyey maalinta Isniinta maxaad u soontaa? Daaka yowmun wulidtu fiihi wa yowmun bucithtu aw unzila calaya fiihi, xadiidkii Imaamu Muslim. Maxaad u soontaa baa la yidhi maalinta Isniintu. Wuxuu nebigu yidhi maalintaas waa maalintii aan dhashay, waana maalintii waxyigu igu soo degay. Dabeetana nebigu wuu soomay. Waxa sunna aynana inaynu soonno inagoo Ilaahay uga mahadnaqayna inuu diinta inoo soo dejiyo, Nebi Maxamedku soo dejiyey. Inaynu soonno Isniinta ayaa sunnada ah. Ayuha alaxiba, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ciddaysayeenee gaalada ahaa markuu ka guulaystay ma qaylin, barbadhaadhnayna ma qaadin, waxbana ma qaadine. Wuxuu yidhi maa tarawna annii faacilun bikum, xadiidka Imaam Ilbayhaqi warinayo. Maxaa u malaynaysaan inaan idinku samayn doono?
Nimankii xoolahoodii muslimiinta qaatay ee toorjargareeyey ee waddanka ka saaray ee haddana aan intaa kaga hadhine ka daba tegey ee intaasoo goor Madiine ku duulay, Beder, Uxud, Axzaab, waxaasoo dhami duulimaado reer Madiine lagu qaadaya bay ahayd, ee waxaasoo colaad iyo dagaala la galay oo imise colaad iyo dagaalkaa kula jiray. Waxay kula jireen xawaalay 21 sannadood wax ku dhadhow, haddii laga reebo labadii sannadood ee sulxu Xudaybiyana, 19 sannadood bay dagaal ku hayeen. Iyagoo intaas 19 sannadood Nebi Maxamed la dagaalamayey ayuu yidhi markuu ka xoog batay, "Maxaa u malaynaysaa inaan idinku samayn doono?" Waxay idhahdeen, "Akhun kariim wabnu akhun kariim, walaal fiican iyo in adeer wanaagsan un baanu kuu filaynaa." Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, "Aquulu kamaa qaala akhii Yuusuf." Nebi Yuusuf wixii uu walaaladii ku yidhi baan idin leeyahay. Qaala, "Laa tahriba calaykum alyowm, yakfir allahu lakum wahuwa arxamu araaximiin." Canaani maanta ma jirto, Ilaahay dembigiinna ha dhaafo oo ha idiin naxariisto, isagaa naxariis badane. Idhabuu fa antum ulaqaa. Xadiidka Imaamu Bayhaqi baa wariya, Sheekh Ilalbaanina xasan buu ku tilmaamaya. Ayuha alaxiba, maalmaha nicmada la helaa maaha maalmo faan, diin ahaan maaha maalmo la faano. Goormaa qofka muslimkaa faamku u bannaan yahay? Waxay yidhaahdaan marka gaalada la yshayo, goobaha dagaalka ee jihaadka marka lagu jiro iyo gaalada marka la ishayo ayuu faanka iyo xoogga in la muujiyaa bannaantay bay culammadu yidhaahdaan. Markuu nebigu Maka soo galay cumratulqadaa ee Qurayshi ay Maka ku soo ururtay oo ay dhanisa soo taageen dawaafka muslimiinta ay daawanayaan, ay leeyihiin, "Madiine iyo waa niman qaxoonti ka yimi oo feedhuhu say usoo wada baxeen aan aragno." Nebigu wuxuu ku yidhi, "Marka shawdka xaggaa maraysaan gucleeya, yaan dacfiba idinka muuqanin." Weliba inaga guclayna marka intaan qayb ka mida marka la marayo, xagga kale markaa maraysaana iska lugeeya baa la yidhi. Yaa guclada la tusayey? Qurayshi inaanay moodin in la liito ee in xooggooda gaalada la tuso. Waxa uu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, xadiidka dheer a'imo badani soo warinayaan, Tabrani fi lkabiir, Bayhaqi, Ibnu Isxaaq fi siiratihi, culamo badan ay soo aroorinayaan, Sheekh Alalbaanina saxiixa ku tilmaamaya, Abu Daawud qaybo ka mida soo aroorinayo. Waa xadiidkii sheegayay markii uu nebigu fatxu Maka, iyadoo Ramadaana ayuu ka soo baxay magaalada Madiina, dhexduu soo maray. Calaa kulli xaal, meel Maka u dhow markuu marayay ayaa Abu Sufyaan oo markaasi dee 21-kaa sannadood baa nebiga ka soo horjeeday ayaa soo baxay, isagoo bal daliica ah, isagoo eegaya bal sida waxu jiraan. Dabeetana waxaa qabtay, waxaa la kulmay Alcabaas ibn Cabdilmuddalib. Abu Sufyaan iyo nin kaloo wada hadlaya buu ku soo baxay Alcabaas ibnu Cabdilmuddalib. Cabaas baa markaa la hadlay. Kadib ayuu yidhi, "Warya Abu Sufyaanow, tolkaa ciidanka Nebi Maxamed wato maanta iska celin kari maayaane, ma idin isdhiibiyo, maad iska islaami oo tolkaasaa maad u sheegi? Inakeen aan kuu geeya," buu yidhi nebigu, "aad weydiisatid inaadna lagu magangeliyo, tolkaana la magangeliye." Calaa kulli xaal, innagu intaynu uga danlayno baynu riwaayadda dheer waa dheer iyo xadiidkii ka soo qaadanayna. Nimankii kale dib bay isaga noqdeen. Abu Sufyaan, Alcabaas ibn Cabdilmuddalib oo baqlo geenye uu Nebi Maxamed lahaa, maxaa la yidhaha, baqal nebigu lahaa wata ayuu soo raacay, xagga dambuu soo saaray. Ciidamadii muslimiinta lasoo dhex maray, kolba qoluu ku soo baxaa, markaasa dab meel ka shidana wuu soo dhex maraa. Markay ciidanku soo kacaan bay arkaan baqashii nebiga inay tahy, dabeetana way iska noqdaan. Sidii buu ciidanka kusoo dhex mariyey, isagoo uga cabsanaya hadday gartaan inay dilaan. Waxaa la yidhaha Cumar baa mar dambe gartay oo kusoo haliilay. Adugu Cumarna baqashaa la eriyey oo nebigaa looga hortegay, isagoo leh, "Ilaahay cadowgiisii baan helay maanta, Isagoo aan magangelyana cidisin, ballanna aanan kula jirin, laakiin Nebi Maxamed baa loo geeyey calayhi salaatu wasalaam. Akhiiran Abu Sufyaan wuu islaamay, waa shahaatay. Dabeetana Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Abu Sufyaan kaxee, waxaad geysaa ciidanka muslimiintu halka uu soo mari doono, xoogga muslimiinta la tusaya. War ha geeye nimankii Quraysheed, ha wargeeye, xoogga muslimiinta ha la tuso. Abu Sufyaan buu meel Cabaas isla taagay. Dabeetana qabaa'ilkii muslimiinta oo qoloba calan sidataa soo marta, kolba qolaa soo mara calan sita. Markaasuu yidhaha: "Kuwani waa ayo?" Markaasuu yidhaha: "Waa bani, waa Sulaym." "Maali wali Sulaym," buu Abubakar yidhaha, "war anaga iyo reer Sulaymna maxaana kala galay? Kuwani waa ayo?" Markaasuu yidhaha: "Waa Musayna." "War anaga iyo Musaynana maxaana kala galay?" Kolba qolaa soo marta. Sidii ciidamadu kolba qola u soo maraysay ayaa markii dambe waxaa soo martay Katiibat Alkhadraa qolo la yidhaahdo, ciidankii cagaaraa. Waa saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa ciidankii, maxaa la yidhahdaa, nukhba, waa nukhbadii, waa muhaajiriintii iyo ansaartii oo aanay muuqanin jidhkooda, bu'da isha mooyaane aanay meel kale ka muuqanin, alxadaqa unbaa muuqata, ayaa soo maray. Markaasuu yidhi: "Kuwanina waa kuwa ma, Cabaasow?" Markaasuu yidhi: "Waa Ilaahay rasuulkiisii iyo ansaar iyo muhaajiriin weeyaan." Markuu arkay nimankanina siday u hubaysayin buu yidhi: "Maanta walle inaan kuwan cidi." Waa dee 10,000 ciidanku, ma aha koox yar kolba qabiilku maraya, waa 10,000 oo ciidana. Abu Sufyaan baa markaa wuxuu yidhi: "Maanta kuwa kan cidi uma taakayso, cid ishortaagi karaysa Maka kuma ogi," buu leeyahy Abu Sufyaan. Dee imunkuunbuu dirka ku ashahataye. Markaasu wuxuu yidhi: "Laqad asbaxa mulku ibnu akhiika alghadaata cadiima." Cabaasow, inankaad adeerka u ahayd wallahi boqortooyadiisii waa xoogaysatay, buu yidhi. Cabaas baa wuxuu yidhi: "Yaa Abu Sufyaan, innaha nubuwa." Waar boqortooyo meeshu maahee, waa nebinima, buu leeyahay, iyo diin ayuu tilmaamay. Fa nacam idan, buu yidhi, markaa hadday diin tahay markaa waa aqbalnay. Abu Sufyaan, nebigu Cabaas baa wuxuu ku yidhi: Ilaahay rasuulkiisii, Abu Sufyaan wuu ammaan jecelyahe, waxoogaa ammaana ku dheh. Markaasuu nebigu yidhi: "Guriga Abu Sufyaan ninkii maanta gala waa badbaadaya, ninkii albaabkiisa xidhaana waa badbaadaya." Erayuu tilmaamay. Abu Sufyaan baa markaa soo cararay isagoo tolkii raba inuu warramo. "War ciidanka maanta soo socda uma babac dhigi kartaan," buu leeyahy, "maxaa la yeelaa?" Wuxuu yidhi, buu yidhi: "Man dakhala daara Abu Sufyaana fa huwa amin." Guriga Abu Sufyaan ninkii gala waa nabad, waa nabadgelaya. Islaantiisii Hindo halkan ag taagan baa shaaruubaa ku dhigtay. "Gurigaagu ma Quraysh buu qaadaabay," ku tidhi. Markaasuu haddana yidhi, waxaa la yidhi: "Ninkii albaabkiisa xidhaana waa badbaadaya." Sidii bay uun tolkii uu ku badbaadiyey. Xadiidka maxaan u soo deliishanaynaa? Riwaayada Ibnu Isxaaq sanadkeedu waa saxiix baa la yidhahdaa, ta Tabraanina iyo kayrkiina Imaam Ilalbani baa saxiixinaya. Waxay tilmaamaysaa cidda xoogga la tusiyaa waa gaale iyo kuwii la jebinayay. Goobta dagaalka waxaa bannaan atabakhtur. Saxaabiga Abudujaana la odhan jiray iyo markuu gaalada hormarayo goobta gaaleed marka la isugu yimaado, alcasaaba alxamraa buu xidhan jiray, dabeetana iyo tabakhtar meesha horteeduu mari jiray. Waa nimankii geesiyadii waaweynaa ee muslimiinta ka mid a, dagaalyahanadoodii caanka ahaa. Goobtaasi waxay culammadu yidhaahdaan fanku wuu bannaan yihi goobtaa dagaalka in laysku hayo gaalada, inay muslimiinta ama xooggooda muujiyaan ama muruqooda tusiyaan ama faanaan ama tabakhtur sameeyaan waa u bannaantay. Amaa maalmihii Ilaahay kuu gargaaray ama aada nimco heshay, maalmo la kibra maaha. Waa maalmo qofka muslimkii hadduu nimco dareemayo inuu helay tawaaducu la yimaado. Kibirka iyo faanfaanka waa dadka aan Ilaahay rumaysnayni waxay sameeyaan, shuuciyiintii waxay samayn jireen, ama kuwa liberalismkuna xataa waa sameeyaa qaybo ka midi. Liberalismku inta badan iyagu ciidamada iyo militariga iyo waxaa meesha ma keenaan, laakiin inta calamo yar la qaataabaa waddada la maraa.
Oo dharka hidiya dhaqanka intay qaataan ayay qaarkood ama boqortooyadu meesha martaa ama shacabku maraan ama boqorka lasoo salaamaa. Kuwa reer bariguna, maadaama iyagu dee kuwan liberalka ay rabeen inay muruqooda tusiyaan, kuwa reer bariguna waxay xoog hayaanba meeshay mariyaan, dabaabadaha, kaarayaasha, taangiyada, waxoo dhan. Kolbana kooxdaha u qaylinaysaa soo marta. Idan alfakhr waltakabur walghinaء alkhaliic waltabdiir walikhtilaat walraqs walfisq, waxaasi waa min shiyam alkufr. Tashabuhood iyo kudayashadooduna waa gaal iska yeelyeeluun. Nidaamkii Siyaad Barree dadku ka cabanayay intii xumayd bay ka dhaxleen, xataa intiisii wanaagsanayd may qaadanin, intii liidatay. Tarabuunkii weli lama ilaabin, 21-ka Oktoobar la mari jiray. Halkana dee tarabuun kala ka dhisanuun, waa nafsu shay. Maxaa isbedelay? Tarabuunkaa Siyaad Barrana ardayda ciyaala iskuulka iyo militariga iyo naaga qaaqaawan iyo cid walba iyo guulwadayaal iyo kuwa heesaya oo ninkaa wada ammaanaya guulwada Siyaadda ayaa soo mari jiray. Kuwanna waa intii in leegun, kuwanna waa intii in leegun. Kibirku dhaqanka muslimkaba kama mid aha, faanku dhaqanka muslimka kama mid aha. Xooggaago aad qof muslima tusisaa oo adigoo ku faanaya kama mid aha dhaqan muslim. Waa waxyaabihii shuuciyaddu ka tagtay ama gaalo waxay sameeyaan. Hadduu faraxu kibir noqdo, qofka muslimka inuu iska farxaa waa bannaantay, laakiin faraxu hadduu kibir iyo faanfaan isu bedelo, Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahay gaalada waxaan ku cadaabay waxaa ka mid a faraxii kibirka noqday. Id ilaqlaalu fii acnaaqihim wasalaasilu yusxabuun fi lxamiimi uma fi nnaari yusjaruun. Fii suurati Ghaafir Ilaahay markuu soo wado, Ilahay wuxuu leeyahay dalikum, ay dalikum alcadaab, cadaabkaa waxaa ku hesheen waa maxay? Bima kuntum tafraxuuna fi lardi bigayri alxaqi wa bima kuntum tamraxuun baa Ilahay yidhi. Wixii faanfaankii iyo farxaddii aad dhulka farxayseen, kibirkaa samaynayseen bigayri xaq, iyo wa bima kuntum tamraxuun, walaa tamshi fi lardi maraxa baa Ilahay yidhi, iyo wa bima kuntum tamraxuun, faanfaanki iyo kibirkaa dhulka la joogteen. Udkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha fabi'sa mathwa almutakabiriin. Idan ficilkii Ilaahay yidhi gaalkaan ku cadaabaya inaad adigu samayso adigoo ku faanfaanaya ma bannaana. Ilaahay adiga wuxuu ku yidhi uma jacalnaaka calaa shariicatin min alamri faattabicha walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Ilahay wuxuu ina leeyahy subxaana wa tacaala, sharcan idiin soo dejiyey ee isaga raaca oo dadka kale hawadooda, kuwa wax magaratada ah hawadooda ha raacina baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Intaa waxaa ka sii daran oo iyadu wax cidinaba aanay aqbali karina, Ilaahay magaciisa intaad mara ku qorto inaad dabada ku xidhato oo dhulka dhigato oo gawadhida ku xidhome waa ihaana halkii kama dambaystahayd weeyaan. Calan yar oo calalabaa la samaystay oo dhexda lagaga qoray maxay? Laa ilaaha ila Allah. War laa ilaaha ila Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma bannaana. Laa ilaaha ila Allah intaad marya ka dhigto uskagayso, inaad hadhow tanaga uskaga lagu rido, dharka uskaga aad ku riddaa kuuma bannaana. Laa ilaaha ila Allah intaad ku qorto, hadhow dharkaad uskagaysa iyo nigsaantaada inaad khasaalada ku wada riddo oo aad ku maydhaa kuma bannaana. Laa ilaaha ila Allahda sida tan loo galay waxaan ka cabsi qabaa inay xad gaalnimoba gaadho. Laa ilaaha ila Allah inta dhulka la dhigo lagu tumanayo, Ilaahay magaciisa sidaa qofka muslimkii inuu galaa marnaba diinkuma bannaana. Haddaad leedahay laa ilaaha illa Allah baan xurmayn, inaad kor u qaadaaba ahayd oo meel sale ay taagnaato. Laa ilaaha illa Allah inay maro dumarku isku duuduubaan ama marya ka toshaan noqotaa. Ilahay wuxuu leeyay dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Alamru dalik waman yucadim shacaa'ir Allah baa ilaha yidhi, cidda weynaysa shacaa'ira diin illaah, Ilaahay diintiisa calaamaadkeeda cidda weynaysa. Waxaa aayadkan laga warramayaa xajka neefafkii qalaa'idka loo soo xidhay Ee la yidhi Ilaahay baa loo hadiyeeyo, Kacbadaa lagu wadaa, ee kabta halkan laga soo laalaadiye, kuwaasaa la leeyahy in la ixtiraamo. Maxaad u malaynaysaa laa ilaaha ila Allah markaa? Dalika waman yucadim xurumaati illaahi fahuwa khayru lahu cinda rabbi. War Ilaahay kelimaadkiisa laa ilaaha ila Allah erey lagu cayaaro maaha. Inta mara lagu qoro erey meelahan la sursuro maaha, erey dhulka la dhiga maaha, erey ciyaalku isku sasawiraan intay kolla dabada ku xidhaan, kolla lugaha ku martaan, kolla gawadhida sudhaan, kolla boodhka dhigaan maaha. Erey dhulka inta lagu daadiyo aad aragto maryo yararoo dhulka ku daadsan oo dhammaantood laa ilaaha illa Allah ku qoran tahay, diin maaha. Diin ahaanna wax bannaan maaha. Intaad uskagayso hadhowna aad maryaa uskagaa ku dhex dartaa sinaba uma bannaana. Ayuha alaxiba, ixtifaalka wata macaasidu cid muslimoo tidhi way bannaantay ma jiro. Kaa kowdhe, ixtifaalka macaasi wata cid muslimoo tidhi way bannaantay ma jirto. Ixtifaalka aan macsi wadanin, dabaaldeg aan macsi wadan, aan rag iyo dumar laysku qooshin, Ilaahay wax ka cadhaysiinaya lala iman, naaga iyo caruur iyo habla iyo laysku dhex darin, ba lagu buuqin, la wada tumanin, kibir iyo faanfaan aanu ku jirin, Ilaahay wax ka cadhaysiiya aan la samaynaynin, ixtifaalka aan intaa midnaba ku jirin ayay culammadu laba ra'yi ka leeyihiin. Qolole way bannaantay iyo qolole ma bannaana. Waa marka aan intaa midnaba ku jirin. Qole waxay leeyihiin ma bannaana, waa sida lajna daa'ima fi Sacuudiya ay fatwoodeen, weliba markuu madaxda ka ahaa Ibnu Baaz iyo Cabdirasaaq Alcafiifi, culammadaa waaweyne markay madaxda u ahaayeen. Waa masaladu fatwooday Ibnu Cuthaymiin, waa masaladu fatwooday Fawsaan. Culamo kale, kooxdaasoo dhamme waxay qabtaa waxaasba inaanu bannaanayn. Culamo kale waxay qabaan inuu bannaan yihi, oo sida kaa aroosyada marka la dhiganayo ixtifaalka la sameeyo iyo wixii la mid ah. Kanina hadduu maalin aad guulaysatay aad ixtifaal samayso bay qabaan, laakiin bishart inaan wax munkara oo kale oo diintu diidan tahay aanu ku dhex jirin. Kaasi waa laba ra'yi oo culimo leedahay, qolo walibana waxbay daliishataa. Hadda salaaddii baa la addimaya ayo adiladooda kama warrami karayno, laakiin waxaan tilmaamaynaa wuxuu yahay dhaqan muslim kibir maaha, dhaqan muslim isla weynidu maaha, dhaqan muslim Ilaahay cisyaankii baan ugu dabaaldegayaa nicmaan helay. Haddiiba ay nimco tahay waxaa hesheen, haddiiba ay nimco tahay waxaa hesheen, Ilaahay macsidiisaan ugu dabaaldegayaa, war meel laba diinta kagama jirto. Haddii Ilaahay markuu nicmo ku siiyo aad kufraanu nicma la timaado, Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay faadaaqa Allahu libaasa aljuuci waalkhawf, in markaale la isdhadhansiin doono hugay gaajada iyo baqaha. Waa wada garanaysaan shalay markaa malayntiinana inta badani waa yaryaraydeen. Shalay markaa qaxoontiyada joogteen ee koobka shaahi waxa weyn ahaa, ninka koob shaaheel ah nin nicmo dhammi u soo hoyatay uu ahaa. Hal miil qofka cunaa uu badhaadhaa halkii u dambaysay sheeganayay. Dadkii noocaa ahaa intay kibraan Ilaahay cisyaankii inay xadkaa ka gaadhaan, oo weliba ay gaadhaan intay laa ilaaha illa Allah qortaan inay laa ilaaha illa Allah dhulka jiijiidaan, waxaad ka heshaan waa halaagun. Saa daraaddeed diintu waa nasiixo. Waxay tahay markaa nasiixadu Ilaahay kibir yaan loola imanin. Nicmo haddaad heshayna abaalmarku kibir maahee. Nebi Muuse markii la badbaadiyey soom buu abaalgud ka dhigay. Nebiyullaahi Moxamed markii waxyigu ku soo degay soom buu abaalgud ka dhigay. Qofka muslimka ahi nicmo markuu helo, cibaado iyo tawaaduc iyo cafwi ayaa ah sunnada nebiga wixii ku sugan, inuu cibaado la yimaado ama inuu cafwi la yimaado dadka ishayeen.